Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga xeeroosaadka oo shaqo aad iyo aad muhiima u qabtay. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro dhowr arrin oo aan tala soo jeedina. Si aad la socotiin, qodobka 8aad oo ka hadlaya xasaanadda golaha shacabka, waxaa lagu soo daray farqadda saddexaad oo leeyahay xasaanadda golaha waxaa looga saarayaa xeer gaar ah. Dastuurkeenna ku-meelgaarka ah qodobka 70aad ayaa qeexaya xasaanadda xildhibaanada. Sidaa darteed xeer hoosaadka iyo dastuurka isma khilaafi karaan, waa inay ay wada shaqeeyaan. Waxaan dhihi lahaa oo aan ka codsanayaa guddiga xeer hoosaadka in qodobka 8aad sidii uu ahaa in lagu soo celiyo meeshiisii. Macnaha waa arrin dastuuri ah weeye, macnaha xeer waxaa loo baahan yahay inaad halkaa ku soo celisaan. Waxaan kaloo ku dari lahaa oo aan ku dari lahaa xasaanadda xildhibaanada, haddii aad xasuusatiin waxaan dhowr jeer ka hadlay waxa la yidhaahdo Constituent Development Fund oo ah horumarinta deegaanka. Xataa guddiga joogtada ah markii aan xeeroosaad ka doodaynay waa lagu daray qodobkaas. Waxaan rabaa inaan note-takerska siiqadiina inaan u akhriyo in qodobkaas dib loogu soo celiyo, qodobkaas oo awood siinaya iskuna xiraya xildhibaanada iyo deegaan doorashada. Constituent Development Fund, CDF-ka, oo aad lacag horumarin deegaanka loogu talagalay, lacagtaas ku xiraysa xildhibaanka iyo deegaanka oo dowladnimada noo xoojinaysa. Marka in lagu daro qodobka 8aad, lagana soo wareejiyo qodobka shanaad meesha la leeyahay xildhibaanka xilkiisa dhammaanaya waxa uu dalban karaa qorshaha hal sano oo uu ku noqonaya deegaan doorashada, in meesha laga saaro. Macnaha looma baahna in kaas qodobkaas oo qodobkii xasaaniyadda oo qodobka 8aad ah lagu daro in xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin kalfadhi kasta lacag gaaraysa $5,000 in xildhibaanka la siiyo, lacagtaas oo dib ugu celinayo deegaan doorashadiisii oo isku xiraysa dowladdiina ku xiraysa deegaan doorashadiisii iyo dowladda isku xiraysa. Xildhibaanku waa isku xiraha dowladda. Lacagtaas 5,000 kalfadhigii, taasoo labada kalfadhi waxay gaaraysaa $10,000, waa $2,750,000. Miisaaniyadda sanadkaana aan ku ansixinno. Xildhibaanno, waa inaan annaga is-empower gareynaa, waa in annaga awood isku yeelnaa. Waa dhowr jeeraan qodobkan ku soo ceshay, xasaanadiina ha lagu soo ceshay meeshiisii, dastuuri weeye, hana lagu daro in la ansixiyo oo qodobka ah Constitution Development Fund, kaasoo ah in xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin kalfadhi kasta markuu xirmo lacag $5,000 ah, sanadkii labada kalfadhi ay gaari doonto $10,000 oo sanadkan miisaaniyadda lagu soo daro. Annagaan awoodda isku yeelno. Midda kale aan ka hadlaya waxa waye qodobka 90aad ka hadlaya kalfadhiyada adduunyada. Walaalayaal, kooram meel la sugo oo baarlamaan ku shaqeeya adduunyada anigu ma aqaan. Baarlamaanka gambaleel ama SPF ka lasugu diraa markii codku dhacayo. Codka markuu dhacayo waa lasku yeeraa, hala imaad, hala codeeyaa la yidhahdaa, markaasaa lasoo buuxsamaa. Waxaa arkaysaa baarlamaan ee 20 qof joogtay oo hal saaca gudihiisa ku imaanay 300 oo qof marka loo yeero. Waxaan dhihi lahaa si shaqadeena u socoto oo aynan baarlamaanku shaqadii socotay in arrinta kooramka 50% plus laga yareeyo oo one third laga dhigo, one third, 91, 92 xildhibaan hadday soo xaadirto in howlahayna shaqada aan galno. Waa soo jeedinteeda weeye in kal fadhiyada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar labaad waa ku celinayaa, qodobka 8aad ha lagu soo celiyo sidii uu ahaa, waa dastuuri. Qodobka 70aad dastuurkeena ah xasaanadda ku qoran tahay waa in lagu soo celiyaa, waana in lagu kordhiyaa in xildhibaanadu ay helaan lacag $5,000 kalfadhiga markuu xirmo, lacagtaasoo la yidhaahdo CDF. Adduunyadu waa leedahay, waa Constituent Development Fund. Aad waa mahadsantihiin.